Warmurtiyeed dhalinyarada aqoon-yahanada ee beesha Udeejeen ku xildhibaanada nagu matala dowladda federaalka Soomaaliya, ku waxgaradka Udeejeen, og baraarug dhalinyaro, og bulshada beesha Udeejeen, ku madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeeddo dhaliil iyo tabasho. Markaan aragnay matalaad xumada haysata beesha Udeejeen, markaan aragnay dhibka iyo rafaadka ay ku hayaan beesha Udeejeen ee siyaasiyiinta ku bedela dowladda federaalka Soomaaliya, markaan aragnay xaquuqda aan ku lahaynay dowladda federaalka iyo midda dowlad goboleedyada oo sii lumaysa, markaan aragnay kuraasta xaq u lahaynay beesha oo sii dhammaanaysa, markaan aragnay deegaanada dhibka iyo horumar la'aanta ka jirta, markaan aragnay xaquuqda ka maqan beesha iyo matalaad xumada qof u doodo oo aanan jirin. Kulamo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo deegaanada beesha degta ugu socday dhalinyarada Udeejeen waxaa lagu gorfeeyey matalaad xumada haysata beesha iyo xaaladda deegaanada. Baraarug dhalinyaro waxa uu saldhig u yahay ilaalinta danaha reerka, wadajirka iyo udoodidda xuquuqda ka maqan iyo midnimada reerka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ugu socday shir wadatashi oo loogu tashanayay masiirka reerka iyo matalaad xumida jirto, waxaana shirkaas ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Lamber 1, dhalinyarada waxa ay soo dhoweyneysaa shakhsi kasta oo reerka ah oo jecel xaquuqda ka maqan beesha inuu soo dhiciyo una shaqeeya beeshiisa iyo deegaanadiisa. Lamber 2, dhalinyaradu waxay aad iyo aad ugu xun tahay siyaasiyiinta ka fikiraya danahooda iyo jeebkooda inay quudiyaan. Sidoo kale waxay aad ugu xun yihiin horumar la'aanta deegaanada ka jirto oo u sabab ah siyaasiyiinta iyo matalaad xumida. Lamber 4, dhalinyaradu waxay ugu baaqaysaa beesha Udeejeen waxgaradkooda iyo dhaqankooda iyo haweenkooda in ay isku wareejiyaan siyaasiyiinta dad iyo deegaanba dayacay. Lamber 5, xaquuqda dhalinyarada oo la duudsiiyey sida shaqo la'aanta dhalinyarada, waxbarasho la'aanta, minxooyinkii dibadda iyo albaab xirishada dhalinyarada ay ku sameeyeen ama ay ula kaceen siyaasiyiinta ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Lamber 6, dhalinyarada waxay ugu baaqaysaa nabadoonnada iyo dhalinyarada inay siyaasiyiin fashilmay aanan waxba ka sugin, ay isku tashtaan, xaquuqdoodana ay ka raadsadaan dadka ay ugu maqan tahay. Lamber 7, siyaasiyiinta naga shaqaysto dooni mayno, waxaan doonaynaa siyaasiyiin inoo shaqeysto. Madaxweyne, waxaan u baahannahay cadaalad, waxaana kaga baahannahay xaquuqda beesha ku laheeday maamulka gobolka Banaadir. Beeshu Udeejeen waxay xilal badan ku laheeday gobolka, sida guddoomiyihii gobolka Banaadir, guddoomiye degmo, agaasimiyaal iyo sidoo kale saraakiil ama taliyaal saldhig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.